Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh u diray gobolka Gedo oo go'doon la geliyey, Axmed Madoobe oo gacanta ku dhigay sargaalkii afgembiga ku sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse oo naftiisa kala baqaya inuu Jubbaland tago, iyo xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland oo mar kale laba kaclaysay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh u diray gobolka Gedo ayaa go'doon la geliyey xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo tibaaxaya in ciidamadaas ay qarka u saar yihiin inay isdhiibaan marka la eego gulufka dagaal ay wajahayaan iyo sida dowladda ay ciidankaasi u dhexgelisay arrimo siyaasadeed. Ciidamadii militariga ahaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaani ka dejisay gobolka Gedo ayaa hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in go'doon xooggan ay ku jiraan, qarkan ay u saaran yihiin in ay ciidankaas dhiibaan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ciidamadan intooda badan waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya, waxaana ciidanka halkaasi loo geeyey la wareegidda Gedo iyo in gebi ahaan meesha ay ka saaraan nidaamka Axmed Madoobe oo ka arrimiya gobolkaasi Gedo. Ciidamadan waxa ay isugu jiraan militari iyo nabad sugid, waxaana tiro ahaan lagu qiyaasay 3000 oo askari, waxaana ujeedkooda ugu weyn uu yahay in Axmed Madoobe ay ka saaraan gobolkaasi Gedo. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in maamulka Axmed Madoobe ciidan xoog leh oo dhisan uu geeyey gobolka, taasina ay saamaxday in inta badan ay la wareegaan degmooyinkii gobolka Gedo, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo intooda badan Liyu Boolis ah, maamulka Axmed Madoobena ee ka tirsan, waxaana la sheegay in hadda go'doon ay geliyeen ciidamadii dowladda ee gobolkaasi Gedo ee ku sugnaa. Dhinaca kale, maamulka Axmed Madoobe ayaa gacanta ku dhigay shakhsigii sida weyn uga dambeeyey afgembigii lagu sameyn rabay maamulka Jubbaland, isagoo wata hub iyo qoryo ayuu u soo gacan galay dhanka maamulka Axmed Madoobe. Hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo adeegsaday in lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Taliyaha amniga degmada Dhobley ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta, isagoo sheegay in ay qasab tahay in si weyn looga hortago qorshaha dowladda ay ku doonayso in Jubbaland ay ku afgembiso. Mas'uuliyiin ka kooban labada gole ee maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale tegey garoonkii diyaaradaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasi ku soo arkay arrimo la yaab leh oo ay uga tageen ciidamadii dowladda ee halkaasi maalmo ka hor ama bilo ka hor laga saaray. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in maamulka Jubbaland uu si weyn uga shaqeeyey kala furidda xubnihii saraakiisha ahaa ee deegaanka ee la shaqeynayay dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdishakuur Axmed Cali oo ka mid ahaa dhalinyaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa u xil saaratay in Jubbaland ka asaasaan ee nidaam sharci darro ah oo maamulka aan ka amar qaadan ayaa isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Afmadow, waxaana sargaalkan uu ku soo wareejiyey ciidanka hub iyo rasaas aad u tiro badan, kuwaas oo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo sida la sheegay amniga iyo nabadda deegaanada maamulka Jubbaland. Sargaalkan isku soo dhiibay dhanka ciidamada ayaa waxa uu sheegay in loo soo diray in uu qalqalgeliyo amniga Jubbaland, isla markaana uu qaarijiyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe, sidoo kalena dowladda uu kala shaqeeyo sidii ay ku tegi lahayd deegaanada maamul goboleedka Jubbaland oo hadda dowladdu ay gaartay iyadoo awood ciidan isticmaalaysa. Sargaalkan ayaa sidoo kale fashiliyey qorshe lacageed iyo hub uu sheegay inuu dowladdu ka helay, waxaana Dhobley ugu soo bandhigay gaadiidkii dagaal iyo hubkii tirada badnaa ee ninkaas dowladdu ka soo qaatay, waxaana uu ka mid ahaa xubno mucaarad ah oo laga soo aabulay Villa Soomaaliya oo markii uu adkeysan waayey falalka sharciga baalmarsan ay dowladda ka wada Jubbaland ayaa isku soo dhiibay laamaha amniga ee maamulka Jubbaland. Farso ayaa qaatay go'aan ah inuu dib ugu soo laabto dadkiisa iyo deegaankiisa, wuxuuna hub si sharci darro ah loogu qalqalgelinayay amniga Jubbaland uu ku wareejiyey laamaha amniga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidanku si rasmi ah ugala wareegeen hubkii iyo gaadiidkii dagaal uu waday. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay marxabinta siyaasadeed dowladda Federaalka Soomaaliya ka wado degmada Doolow iyo si guud maamulka Jubbaland, kaasi oo ay ku kala qaybinayso Midnimada iyo wadajirka shacabka reer Jubbaland. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku dooneyso in shacabka reer Jubbaland ay isaga hor keento, isagoo sheegay in uu dadka Gedo ku nool iyo guud ahaanba ee dhulka Jubbaland ay yihiin dad si weyn maamulkooda ula dhacsan. Waxaana uu sheegay inaysan dhegeysan hadallada kulul ee ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin kuwa iska soo horkeenaya ama iska soo horjeedinaya bulshaweynta ku dhaqan gobolkaasi. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay ku heliyaan wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cismaan Libaax iyo mas'uuliyiin kale iyo saraakiil sare oo ciidamada ka tirsan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Xildhibaan Nuur Afey iyo Xildhibaan Ba'aale ayaa kulan gaara la qaatay dhalinyarada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa dhalinyarada ku booriyey inay noqdaan hormuudka isbeddelka bulshada, isagoo xusay muhiimadda ay dhalinyaradu u leeyihiin mustaqbalka dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in doorasho qof iyo cod ay tahay fursad muhiima oo lagu xaqiijinayo cadaaladda iyo sinaanta siyaasadeed, isagoo ku adkeeyey dhalinyarada inay wacyigelin u sameeyaan bulshada inteeda kale si loo gaaro ujeedooyinkaasi. Dhinaca kale, xubnaha wafdiga ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay sakaashadaan sugidda nabadda, taageerada dimuqraadiyadda iyo horumarinta bulshadooda, sidoo kalena ay dhalinyaradu yihiin xoogga ugu weyn ee lagu dhisi karo dowladnimo waarta iyo mustaqbal wanaagsan oo ay Soomaaliya ku tallaabsato, sida hadalka uu dhigay. Mar kale cirka ayuu isku shareerayaa khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe uu qaatay go'aan adag oo maamulkiisu uu kaga badbaadinayo gacmaha Villa Soomaaliya. Uu sheegay in qalqal amni ay ku wado deegaanada maamulkaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse dhankiisa naftiisa ayuu kala cabsaday tegidda Jubbaland, iyadoo la qorsheynayay safar ra'iisul wasaaraha ugu tegi lahaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana hadda baaqday safarkaasi maadaama la sheegay in xaalad amni awgeed ra'iisul wasaarahu uusan aadi karin gobolkaasi Gedo. Xiisadda federaalka iyo Jubbalandna weji kale ayay sii yeelanaysa, waxaana hadda la isku ballansanayaa gobolka Gedo oo mar kale xabaddu ay isku ridi doonaan wiilal Soomaaliyeed oo ku tirsan qaranka Soomaaliyeed, haddana laba meel kala matalaya oo dowlad dhexe iyo Jubbaland kala taabacsan, taasoo ah waxyaaba dib u soo dhigi kara dowladnimada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.